Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, maalmihii kheyrka lahaa baa lagu jiraa oo maanta oo Ciidul Adxa ay kow tahay. Shacabka islaamka iyo shucuubta islaamka maxaad fariin u diraysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu raxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa dhammaan islaamka meel ay joogaanba. Waa maalin ciiddii ugu weyneed ee Ciidul Adxa oo caalam islaamkuna ka dhexaysa, waana maalmaha ugu waaweyn ama 10-ka Dilxaja. Waxaa ku jirta maalinta ugu khayrka badan ayaamaha adduunka oo Carafo ah. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo ducadana, Ilaahay dhammaan muslimiinta oo dhan ha ka aqbalo meel ay joogaanba. Waxaan si gaarana usii salaamayaa Soomaali meel ay joogtaba, khaasatan Somaliland waan salaamayo shicibkeeda iyo madaxweynaheedaba. Waxaan aad usii salaamaya ciidamadeena jooga frontka fadhiya, fronta hore fadhiya maanta aan carruurtooda la ciideyn koona si gaaran salaamaya. Waxaan leeyahay arrin qaran baa haysaan, idinka ashirkiina waa sii labalaaban yahay. Ilaahayna waxaan filayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ducadii iyo soomkiiba inaga aqbalo oo khayraad inagu bedelo oo soofkan iyo abaarahan inaga Ilaahay inagaga faydo, roobkii guga inaga daahayna Ilaahay inaga cawd celiyo oo roob khayr qaba Ilaahay ina siiyo. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in khilaafaadka jirana Ilaahay inaga dhex saaro oo beerkeenna burcadiso mariyo. Waxaana iga dardaaranaa dhammaan Somaliland, waan kala dardaarmaya waxa weeye waa alqabaliya, baasha qabyaaladdu waxay dumse mooyaane wax ma dhisto. Rasuulkuna wuxuu yidhi ufin waa wax xun buu yidhi, waa uraysa, wuxuu ka fogaada. Horena waan u sheegay, waxaan ku cabiray basal. Basal haddaad dhisho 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 way dhilmaysaa. Qabiiladu waxay ka bilaabmaysaa meel sare, waxay soconaysaa haddii la sii wado ilaa labada walaale kale hooyada ay soconaysaa, halkaasay baasha gunta tagtaa. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shicibba inay baasha ka fogaadaan oo wadajirka waddanka in aynu wadno sidii Ilaahay inagu ogyahay ee khayrka ku jiro, saasunbaa lagaga baxayaa. Intaan caloosha wax isugu haynaana meel gaari mayno. Waxaa la yidhi nin ajarkiisa maxaa baabiiya? Ninka ajarkiisa maxaa baabiiya? Waa intuu caloosha ku hayo. Adoo isla ducayso ood qofka calool wax ugu hayso ma kacayso ducadaadu. Waa aniga nidhaahno awrku awr baa jira cunay cunay heryadiisa, waxaad cunaysaa un xasanaadkaaga. Rasuulkuna wuxuu yidhi labada muslimiin inay caloosha isugu qabtaan 3 cisho ma bannaana, because qofka ducada iska cimayso. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah horta nin waliba inuu saamaxo, cid walba saamaxo, sidaasunbaa Ilaahay raxmadda inagu shubaya. Dadkeen masaakiinta ana aynu u dhug lahaano. Dabcan adduunka waxaa ka dhacay sicir barar, shidaal la'aan, halkay ku dambaysan Ilaahay haba og. Marka inagu waktiga adag ninka waxaa inuu naxariisan ninka ah jilicsan ayaan ku helaynaa, Ilaahayna inuu kaabaya. Waxaan leeyahay Somalilanay, ilaashada wadajirkiinna, dowladnimadiinna, taas unbaa maqaam ku gaadhaysaan insha Allahu tacaala. Ana waa idii ducaynaya, idinka noo soo duceeya. Ilaahayna garabkiina ha galo, Ilaahayna khalqi khilaafiga naga saaro, Ilaahay raxmad caamana hayna siiyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.